Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa arrin yar. Waxaa jirta dagaal la igu hayo oo la igu soo qaaday maanta. Waxba haweenayaan la soo adeegsanin ragga ka dambeeya waan ogahay. Ani haddii aan sheegay Faarax Macallin hoggaamiye kooxeed Soomaaliya jooga wax ooma doonto oo waa nin Waddani oo Dhadhaab ku dhashay, haddaan idhi, ma cid baan caayay mise qabiil baan ku leexiyey? Dhegaysta haddaba, dadkan la iga kari la'yahow, mid baan inii sheegayaa. Anu UN baa gacanta igu haysaa, Ilaahay ka sokow. Saldhigga booliska ee aan meeshan noogu yaallana riboodka waan geeyey, UN-na waan u geynay. Waxaa soo ogaataa marka ani aad wax i yeesho inaa adna ree hebel noqoni, anna aan ree hebel noqon, oo qabiil qabiil ka fiican uuna jirin. Faarax Macallin ammaanta wuu leeyahay, 92 halkan isagaana dejiyey. Hogaamiye kooxeedna waxba ooma doonto, haddaaban ku celinhayaaba. Weliga hogaamiye kooxeed Soomaaliya jooga Faarax Macallin wax ooma doonanay, ma dhihin doorashaan u istaagay lacag isii. Haddaad ka xumaani iyo haddaad ka xumaanayni, berrita Dhadhaab baan kula joogaa. Ma garateen? Faarax Macallin waa Faarax Soomaali, Soomaalidan dhan isagaa xidhiidhiyey. Hadduu Ilaahay baray si dadka loo xidhiidhiyo, yaan loo xanaaqin. Marka berritaan Dhadhaab imaanayaaye isuga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.